Ani markii Xasan Sheekh la dhaho cid iga xigto, xigaalnimo marka la dhaha ama qabiil marka la dhaho, cid iga xigto ma leh. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi, Xasan Sheekh kabahaygaas xataa aanan u dhiibanayn.
Siciid Cabdullaahi Deni, Deni ma aha Puntland. Siciid asagaa sidii nibirigii Puntland liqay, asagaa dastuurkii ku tuntay, asagaa ummaddii isku diray.
Reer Puntland, ilma adeerayaalow, nidaamka hadda haysataan wax idin dhaama ma leh. Hadday wax khaldan yihiin xataa wixiina adinku isbedela, kan iska qaado, mid kala saarta, laakiin dowlad dhaxa oo cadaalada oo maanta mataqaanaa Soomaalinimo u shaqaynayso ma jirto.
Ummaddu marka yaysan si kale u arkin. Annagu annaga reer Puntland, haddaan reer Puntlandna federaalka kama mid noqon karna miya? Dastuurku nama siinaya miya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qof kastoo Soomaaliyeed uma furna miya? Kuwa Nugaal jooga maxay yihiin? Soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa beriga jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo maaha? Kuwa Mudug jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha?
Maamulku marka maamulada Soomaaliya ugu weynaa in xilligan la farageliyo, qalalaase laga abuuro, oo wax nasiib darro ah. Reer Puntland, ilma adeerayaalow, nidaamka hadda haysataan wax idin dhaama ma leh. Hadday wax khaldan yihiin xataa wixiina adinku isbedela, kan iska qaado, mid kala saarta, laakiin dowlad dhaxa oo cadaalada oo maanta mataqaanaa Soomaalinimo u shaqaynayso ma jirto. Ani markii Xasan Sheekh la dhaho cid iga xigto, xigaalnimo marka la dhaha ama qabiil marka la dhaho, cid iga xigto ma leh. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi, Xasan Sheekh kabahaygaas xataa aanan u dhiibanayn. Sababtaan kuu sheegaya, sababtu dowladdii Farmaajo aa rajo iyo Soomaalinimo ugu dambeysa. Waa ninka hadda dowladdiisa ay marayso Bilaal Bulshaawi, gabar yaroo magac leh iyo wiil yaroo mataqaanaa TikToker ah. Cid kale oo maanta saameynta dowladda ama waxqabadka, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto waxtar, hadday noqoto wax dhis, maanta cid kale oo Soomaaliyeed oo meesha dowladda Xasan Sheekh ka dhex muuqato ma jirto. Halkaasay maraysaa dowladnimadii Soomaaliyeed. Maamulku marka maamulada Soomaaliya ugu weynaa in xilligan la farageliyo, qalalaase laga abuuro, oo wax nasiib darro ah. Ani marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, niyow, Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshan ka dego oo ummadda Soomaaliyeed israacdo oo dowlad dhaxal la helo, markaa inaad Soomaaliya wax la qaybsan kartaa waa ka fikri kartaa. Laakiin maanta inta la joogo, kow, musuq maasuq heerkii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliyeed maraysaa. Laba, 4 kilomitir madaxtooyada meel u jirta amni ma aha. Saddex, dowladnimadii iyo doorashadii iyo nidaamkii oo dhan wax ka socdo oo hadda maanta lagu tashan kara ma jirto. Sidaa iyo darteed wax maamul oo maanta ka dhisan dowlad dhexa ma jirto. Nin walbo meeshaada yarood haysato, wax yarood maanta ku haysato ha iska burburin inta dowlad dhexa ee Soomaaliyeed laga helayo. Maalinta dowlad dhexe ee Soomaaliyeed la helo ha farageliso maamulka. Hadday wax ka qaldan yihiin dowladda dhexa faragelinaysa tee waayo? Waa midda cadaaladda ah, waa midda maamulka ee gacanta ku haysa u cadaalad fasho, waa midda wax dhisayso. Ma aha midda hantida dadka boobayso, ma ahan midda mataqaanaa iimaan la'aanta ku suntan, ma aha midda musuq maasuqa ku suntan, ma aha midda nin jeclaysiga ku shaqaysa. Waa midda aqoonta ku shaqaysa, midda la dhahayo maamulada ha farageliso, ma ahan midda uu Xasan Sheekh hogaaminayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, niyow, dowladda ma jirto. Maamulkaas Puntland juluqjuluqda iyo qayladan lala garab ordaya ha layska daayo. Maamulkaas waa maamul fac weyn, waa meeshii taariikhda iyo Soomaalinimada iyo dowlad dhiska kasoo bilowdo, waa meel kala dambeyn ka jirto. Kala dambeyntaas yaanan waddanka oo dhan mataqaanaa isku mid laga dhigin.
Ummaddu marka yaysan si kale u arkin. Annagu annaga reer Puntland, haddaan reer Puntlandna federaalka kama mid noqon karna miya? Dastuurku nama siinaya miya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qof kastoo Soomaaliyeed uma furna miya? Kuwa Nugaal jooga maxay yihiin? Soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa beriga jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo maaha? Kuwa Mudug jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Galguduud jooga soo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Hiiraan jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Jubbada Hoose jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Waxa ay tahay hala ii sheego, waxa ay tahay aniga hala ii sheego. Cid ii sheegi kadhade ma jidhade, cid aniga ii sheegi kadha ma jidhade, cid aniga ii warrami kadhade ma jidha. Ruwaayad anigu ma rabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u sameeyeen, waxayna u dhaarteen dalka iyo dadka iyo diinta ay u dhaarteen. Ninka aniga 10 shaati ii soo gashanaya oo kursiga siyaasadda ii fadhiya oo kursiga dhaqaalaha ii fadhiya oo kursiga dimidaabyada ii fadhiya oo kursiga yiri ciidanka xoogga dalkan kuu fadhiya oo kursiga yiri statekan kuu fadhiya, yaa ka caqli liita? Ninka ka caqli liita xaggee joogaa?
Ninka raba inuu federaalkiina ka mid ahaado, statekiina ka mid ahaado, siyaasad ahaanna raba inuu hogaamiyo, dhaqaalihiina yiri fiiri dhegayso, adaa lagaa qaadayaa yiri, eeg dhegayso. War waa ila yaabay galinka yaa ninkii dowra hadalku deeqaabay tiraa Soomaalidu. Wiilkan cid ka hor imaan ka dhama leh. Gobolka Mudug asagaa ka taliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug joogana asaga amarka u qaatay, ushara u qaatay. Intaa horta ha la qaato oo ku seexda, kusoo kac. Waxa weeye ciddii kale ee qaylinaysa, ee dagaalamaysa, ee buuqaysa, ee weerarka wada, Siciid Cabdullaahi Deni, Deni ma aha Puntland. Siciid asagaa sidii nibirigii Puntland liqay, asagaa dastuurkii ku tuntay, asagaa ummaddii isku diray, asagaa cuqaashii diray, asagaa isimadii ka soo horjeestay, asagaa waxgaradkii ka soo horjeestay. Kulli Xamar bay wada taagan yihiin. Haye, wayla yaaba galinka yeelaan wey. Maxay tahay marka? Waa yahay, ma waan ummadda reer Puntland damiir lahayn? Ma waysan ayagu horumarkooda ka talin karin? Ma waysan ayagu midnimadooda ka shaqayn karin? Markii loo warramayo maxay tahay? No, ma jidho cid weerar Puntland ku ah, ma jidho. Qaybta gobolka Mudug, qaybta gobolka Mudug wiilkaana xukuma, Cabdi Casayr baa la yidhahdaa. Ninkii garanaya, ninkii garanayna waa la barayaa, ninkii gartana waa gartay. Taas ha la qaato. Wiilka reer Muumin Aadane ka hor yimaada ee gobolka Mudug jooga ama Muuse Cali ana dhegtaan dhiigga u darayn haddaan inii sheegaya, sababtoo ah waxa weeye waxyaalo badan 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 baan ugu dulqaadanay dadka. Nin raga oo yiri anugu gobonnimaan u guuraya, gunnimaan ka guurayaana, ninkii maaragtaa fiiri hor istaagana xaraataa afka laga gelinaya. Wiilkii buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka dagaalamayey oo fiiri meydka tunka ku sitay, mar allaale markuu howlgalkiisii soo gutay oo yimid, darajo lama siinin baa kore, xidig lama siinin, hal xidig lama siinin. Xoogaa baa inta jeebka loogu soo shubay xalli hore hore airboorka ka soo hadal Goldogob suu soo ordaayo, inta soo istaagay, annagu reer Puntland baa nahay, annagu sida tan baa nahay. Darajo ma soo qaadan. Darajadiina waxaa laga simay bahdi Rooble iyo bahdi Dhulbaanta laga simay. Anugu waan ogaa, waana daawanaya. Manimaan wax ogeyn baa jira, laakiin wiilkaana wuxuu ka soo qaatay kuliyadda ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka soo qaatay darajada. Ummadda Soomaaliyeed buu hurmuud u yahay. Toobigayguna ma ahayn inay maaragtaa fiir dhigayso reero kala korta iyo Puntland inay korto maahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka hadlayay, lamana siyaasadayn karo. Wiilka dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisana usoo kordhinaya, horumarka usoo kordhinayana waa la qaadanaya, tunkaa la saaranaya. Ciddi ka hor timaadana futaa harati laga gelinaya, la baryi mayo weliba. Wallahi inaan la baryin markaan runta ka hadlo wey. Nin walbana wuxuu samaystay ciidanka xoogga dalka qayb buu ka noqda. Bari bay fadhiyaan oo Nugaal bay fadhiyaan oo gobolka Mudug bay fadhiyaan oo Galguduud bay fadhiyaan oo Hiiraan bay fadhiyaan oo Jubbooyinkay fadhiyaan. 15 sano, 16 years, 16 sano ayay waxay fadhiyaan gobolka Jubbada Hoose, Baar Sanguuni bay fadhiyaan. Qaabkay ku fadhiyaan maxay tahay? Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin og oo yaqaan oo intaas soo dhex marayey oo gaadiid watay oo dhaqankooda yaqaan baana. Maxay difaacayeen marka? Ma ii sheegi kardhaa? Ma Jubbaland bay weerar ku ahaayeen? Jubbaland bayba ka feerdirinayeen, ayagayba garab siinayeen. Waana Jubbaland oo dhan markii la yidhaahdo, waana ciidanka ay ku seexdaan, kuna soo kacaan, kuna soo toosaan. Axmed magaaladu xukuma, laakiin inta difaacda waa la yaqaanaa. Maanta marka waxaa soo hartay qaybta gobolka Mudug. Qaybta gobolka Mudug wiilkaana xukuma, Cabdi Casayr baa la yidhahdaa. Ninkii garanaya, ninkii garanayna waa la barayaa, ninkii gartana waa gartay. Taas ha la qaato. Wiilka reer Muumin Aadane ka hor yimaada ee gobolka Mudug jooga ama Muuse Cali ana dhegtaan dhiigga u darayn haddaan inii sheegaya, sababtoo ah waxa weeye waxyaalo badan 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 baan ugu dulqaadanay dadka. Nin raga oo yiri anugu gobonnimaan u guuraya, gunnimaan ka guurayaana, ninkii maaragtaa fiiri hor istaagana xaraataa afka laga gelinaya. Wiilkii buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka dagaalamayey oo fiiri meydka tunka ku sitay, mar allaale markuu howlgalkiisii soo gutay oo yimid, darajo lama siinin baa kore, xidig lama siinin, hal xidig lama siinin. Xoogaa baa inta jeebka loogu soo shubay xalli hore hore airboorka ka soo hadal Goldogob suu soo ordaayo, inta soo istaagay, annagu reer Puntland baa nahay, annagu sida tan baa nahay. Darajo ma soo qaadan. Darajadiina waxaa laga simay bahdi Rooble iyo bahdi Dhulbaanta laga simay. Anugu waan ogaa, waana daawanaya. Manimaan wax ogeyn baa jira, laakiin wiilkaana wuxuu ka soo qaatay kuliyadda ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka soo qaatay darajada. Ummadda Soomaaliyeed buu hurmuud u yahay. Toobigayguna ma ahayn inay maaragtaa fiir dhigayso reero kala korta iyo Puntland inay korto maahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka hadlayay, lamana siyaasadayn karo.
Wiilka dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisana usoo kordhinaya, horumarka usoo kordhinayana waa la qaadanaya, tunkaa la saaranaya, ciddi ka hor timaadana futaa harati laga gelinaya. La baryi mayo weliba, wallahi inaan la baryin markaan runta ka hadlo wey. Ummaddu marka yaysan si kale u arkin. Annagu annaga reer Puntland, haddaan reer Puntlandna federaalka kama mid noqon karna miya? Dastuurku nama siinaya miya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qof kastoo Soomaaliyeed uma furna miya? Kuwa Nugaal jooga maxay yihiin? Soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa beriga jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo maaha? Kuwa Mudug jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Galguduud jooga soo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Hiiraan jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuwa Jubbada Hoose jooga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Waxa ay tahay hala ii sheego, waxa ay tahay aniga hala ii sheego. Cid ii sheegi kadhade ma jidhade, cid aniga ii sheegi kadha ma jidhade, cid aniga ii warrami kadhade ma jidha. Ruwaayad anigu ma rabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u sameeyeen.